Runtii intaasay ahaayeen. Inta intaa artiga ugu nooleen waxay ahaayeen dadka gobolka oo dhan ayay ahaayeen inta sida tooska ah uga faa'iidaysanayay. Markaa muddadii uu barnaamijkani socday runtii waxaa aad isaga hawlay oo isaguna mahad gaara leh macallimiintii halkan ee ardayda ugu soo dhigayey iyo maamulka Ayooda runtii oo isaguna gacan weyn iska saaray in ardayda nambarkooda ayna hoos uga dhicin. Ardaydu waxaa ahayd 120 arday ahaayeen, 115 arday ayaa ka qalinjabiyey, shan arday ayaa naga drop out noqday ama ka baxay oo qaar ka tegay waxbarashadii iyo qaar duruufooga tegay noqday. Runtii qaxootiyo badan baa nagu dhowaa, Sheedaad iyo Awbare iyo tahriibtii oo iyaduna garab socotay intaa oo dhalinyaradu inta badan ay ku mashquulsanaayeen sidai ay u tahriibi lahaayeen, hadday noqoto ama dugsiyo sare ha noqoto ama kuwa jaamacad dhigane ha noqoto ama kuwa kalaba ha noqotee. Waynu ognahay tahriibtu maanta halka ayna gaarsiisay, waynu ognahay. Inta ardayda waynu hor joognay, sharcigaanu ku ilaalinaynay, wacyigelin baanu ku ilaalinaynay, dulqaad iyo samir ayaanu ku ilaalinaynay runtii ardaydaasi oo iyaguna iska xil saaray inay dhammaystaan oo ay u mintidaan. Waxaa kaloo aad u mahadnaqayna waalidiintoodii oo har iyo habeenna garab joogay oo hubsanayay inuu ardaygiisii joogo iyo in kale meesha. Sababta aada ugu sii adkaystay inay ardaydaasi joogaan waxay ahayd ardayga marka la qorayo sharciga loo yeelo habeen in lala galo nootaayo sharci ah, ardayga waalidkiisii wax lagaga qoro muddadaa 10-ka bilood oo uu wax baranayo. Haddii ardaygaasi meesha uu ka tago, waalidkiisii loo qabsan lacagtii mashruuca ku baxday ardayga laga qaadayo waalidkiisii. Runtii sharci sidaas ayoo adag ayaa jiray oo ardayda iyo waalidiintu baa iska xilqaameen. Shantaa arday ayaa keliya naga tahriibay oo hawlo kala u baxay, laakiin intii kale runtii waa inoo dhamaystirantahay. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulkeeda oo si wanaagsan nooga shaqeeyey muddadii mashruucu socday, nala garab joogay monitorinka, tabaashiirta, kolba wixii aan uga baahano ee hawla runtii nala garab socday. Hadalku waa si dheeraan maayo runtii, waqtiina iyo waxbayna doonaan. Marka halkaas ayaan ka baxayaa runtii. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo sharafta ee kasoo qayb galay iyo ardaydaba. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ayoodha Center Leader oo xog badan inaga siiyey dhammaanteenba sida uu shaqeeyo iyo xirfadaha lagu qaadanayo. Ardayda maanta qalinjabinaysana ay ahaayeen kuwii labaad ee maanta ka baxay bisha 18-ka bishii tobnaad ee 2009. Sida barnaamij Cilmi Deeriya.
Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta, maamuliinta, ardayda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Salaam. Mar labaadka waxaan soo mahadnaqayaa maamulayaasha Ayoodhe ay kamid yihiin Idriis iyo Saleebaan Hodan, dhammaan waan salaamayaa, waayo macallimiintii waxna soo baray ee sida wanaagsan waxna soo baray. Annaga hore waxaan imid annaga oo waxna aan qorin sidii macallimiinta ay sheegay, waxna aan akhriyey. Sidaasay tahay waxaa noo sii dheeraa khibradahan qaaliga ah ayaan baranay anigoo ah bartay qaybta professionalka, wax badan ka faa'iiday anigoo aan markii hore fahmay sida wax loo dubo ama sida wax loo hagaajiyo. Taasina waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka Ayoodhe. Marka kale waxaan u sheegayaa dhammaan inaanu ka faa'iidaysanay ardayda 115-ka markaan kaga qalinjabinay, qaybo fara badan oo xirfada ah aanu ka faa'iidaysanay. Markaasi waxaan leeyahay ururka Ayoodhe hambali waan ku hambalyaynayna.
Way mahadsan tahay Hibo Cilmi Deeriya oo ka mid ahayd ardayda iminka qalinjabinaysa ee ka baxaysa mashruuca YEP oo loo soo gaabiyey Youth Education Pack ama waxbarashada loogu talagalay dhalinyarta da-doodu udhaxaysa 14 ilaa 25 si ay noloshooda wax uga tartaan ama mustaqbalka. Haddana waxaan mar labaad kusoo dhaweynayaa inuu isna arday ka mida ardayda ka qalinjabisay oo inan ah ama wiil ah oo magaciisa la yidhaahdo Nasrudiin.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Professor Maxamuud Daahir Maxamuud Hadi, gudoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada Afrika, Siyaad Cumar Cali, Saxaafadda TV-yada, martisharafka qiimaha ee qadarinta mudan ee nagala soo qaybgashay xafladda, waalidiinta iyo waxgaradka lagu marti qaaday xafladda, ardayda ka soo qalanjabisay dugsiga farsamada gacanta ee Ayoodha, wiilal iyo gabdho, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah arday ka mid ah ardayda ka qalanjabinaysa dugsiga farsamada gacanta ee Ayoodha sanadkan 2009-ka, kuna hadlaya magaca ardayda, waxaan mahad u celinayaa Ilaahay suurta geliyey inaan ka mid noqdo ardayda ka qalanjabinaysa dugsiga farsamada gacanta ee Ayoodha sanadkan 2009-ka. Waxaan mahad u celinayaa maamulayaasha ama aasaasayaashii Africa Youth Development Association iyo maamulayaasha dugsiga oo ku dadaalay siday ardayda maanta dugsiga ka baxaysa u noqon lahayd kuwo isku filan. Waxaan mahad u celinayaa hay'adda NRC oo ku tababarday siday ardayda u bari lahayd xirfadaha uu guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada Africa oo halkan ka sheegay sidii ay u bari lahayd xirfadahaas qaaliga ah, taasi oo naga qabtirtay muddadii aanu soo baranaynay farsamadaasi materialkii ama qalabkii aanu ku baranaynay. Waxaan mahad gaara u celinayaa macallimiinta sida dhiirigelinta iyo qadarinta ku jirto wax noo soo baray. Runtii barnaamijkan uu bixiyo dugsiga horumarinta ama dugsiga farsamada gacanta ee Ayoodha waa mid aada u wanaagsan. Barnaamijkaas waxyaabo badan ayaanu ka faa'iidaysanay. Haddii aan ka hadlo gaar ahaan, waxaa jiray waxyaabo badan oo faa'iido muhiima amaba remarkable ah oo la taaban karaa shaksi ahaanteeda aan ka barto dugsiga farsamada gacanta ee Ayoodha. Gaar ahaan haddii aan ka hadlana ardayda ka qalinjabinaysa dugsiga farsamada gacanta ee Ayoodha, waxa weeyaan three parts ama saddex qaybood. One divided by three amaba saddex dalool oo hal dalool waxay ka saartay mugdi iyo caqabad dhinaca wax qorista iyo akrinta, taasoo u suurtagelin weyday inay la jaan qaadaan dugsiyada formal educationka. Talabaad oo laba dalool oo hal daloolana waxay siisay waddo iyo hadaf cusub oo ay ku sii wataan ama ay ku kororsadaan aqoonta bilowga ee maanta madaxa la galeen. Ta saddexaad oo one divided by four ama afar dalool oo hal dalool waxay siisay fursado ay ku raadsadaan shaqooyin oo ay ku soo saaraan daily lifeka ama nolol maalmeedka. Runtii waxbarashadu ama aqoontu waa shay muhiim ah una baahan in kor loo qaado laguna dardargeliyo ardayda sida ay u sii wadan lahaayeen. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxbarashadu waxay siisaa qofka inuu kala garto saxa iyo qaladka. Waxbarashadu waxay siisaa qofka waxay siisaa qofka xaqa iyo baatilka. Waxbarashadu waxay siisaa qofka xumaha iyo samaha. Dee qofka aan aqoon lahayn ka aqoonta lehna isku mid maa. Ilaahay baa aayad Qur'aan ku sheegay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dee qofka aan aqoonta lahayna waa awr 200 laamiga ku saaran lahaa ayuu ku beelan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isaga oo sideedii ay noogu socon doonto, waxaan yaro doorbidi lahaa inaan hadda kusoo dhaweyno mayorka magaalada Boorama, Mudane Cabdiraxmaan Shida Bilas, isna kelmadiisa halkan noogu yidhaah.